Qoryihii artilleriga ee da 30-ka ahaa ee yaallay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa loo soo rarayaa Oog. Qoryahaasna haddii Oog la keeno, waxay si toosa u duqeyn karaan magaalada Burco, wayna gubi karaan, dukum daakum ayayna ka dhigayaan. Haddaba qoryahaasi guud ahaanba Soomaaliya waxay ka yaalaan Gaalkacyo. 8dii bilood ee dagaalkaas socdayna lama keenin qoryahaasi. Tiradooda ma sheegayno, balse hadda inta sawirkaygadan kaga muuqata waa dhowr iyo toban xabo. Waa qoryaha ridada dheer weeye. Soomaaliya oo dhan qeybta 26aad oo Hargeysa ahayd iyo qeybta 21aad oo Dhuusamareeb ahayd, markii dambena 54aad baa la keenay Gaalkacyaana. Hubkaasi hadda yaalaan bay ka yaaleen. Kuwii waqooyi yaala laba xabay ahayn, labadii xabana dowladda waxay kala baxdeen qarxiyaashii, waana laga soo tegay, waa la gubay. Haddaba soo dhawaada, awoodda Majeerteen iyo Idoor baan isbarbar dhigaynaa, maadaama Idoorkii laga celcelin layahay Majeerteen oo ay leeyihiin waxaan xasuuqay waa Majeerteen. Hadda Dhulbahantaana ka daadsaday oo ka dhaansaday oo taariikh ku dhigay. Waxa laga celcelin lahay waa Majeerteen baa halka Majeerteen wayo gora waanu qabsanana ay leeyihiin. Bal dharbaaxada ku dhici doontana waa idinkula wadaagi doonaa halkan. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan ka soconaya gobolka Sool, gaar ahaan Oog. Ciidamada SSC waxay 8 kilomitr u jiraan magaalada Oog, waxayna halkaasi ka hayaan iskuweer. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo baaritaana baana socda, halka ciidanka Somalilandna iyagana halkaasi lagu soo daadgureynayo. Muddo dheer baan waxaan ku ducaysanay in mar un aan maqlo Oog oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan, balse Alle xamdigiis, Alle fadligiis way dhacday, anoo nool bayna dhacday. Haddaba dhammaan mawduucyadaasaan dul istaagi doonaa. Jamaahiirta soo dhadhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, cadowga kaga nixiya, like inoo saara, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkan furta. Ku mahadsanidin. Saacadihii ugu dambeeyey cuqaasha Somaliland iyo banaanbaxyo ka socda Hargeysa iyo meel walba iyo goob kasta waxaa lalahaa Majeerteen, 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 haa, gorow waynu tagaynaa, Muusow ciidanka fasax, Muusow garaadada fasax. Horta intaan u gudbin intaas, Soomaalidii daawanaysa qabiil walba isugu jiraan adduunka iyo door qabiilka la dhaho Isaaq waa nimanka ugu dagaal jilicsan, waa nimanka aana meel fariisan karin in ay buur galaan ama god galaan ma ahne. Taariikhda dagaaladoodii ay galeen na fiiri. Dowladdiina waxay galeen godadkaas buurta Gacanlibaax bay galeen dowladdii Siyaad Barre. Laascaanood intay ka dagaalamayna 8dii bilood waxay ku jiraan buuraha Laascaanood, Gooja Cadda godka ah bay ku jiraan oo saa ugu jireen. Horta fulinimo halkaas ka gaareen. Waa qabiilka aan banaankaa soo istaagi karin ee aan cid wajihi karin, ee inta halkaas hubkooda soo dhigtaan oo rasaasooda soo dhigtaan kaalaya iska kaaya dhiciya aan cid oran karin. Horta taas intaas way leeyihiin. Labo, godad kale isagama harayee, annagaba Siwaaqroon iyo Cali Saleebaan iyo mataqaana reer Bari oo dhan oo buuraley degan waa noo joogaane, waana la isaga daba daadanayaaye, godadkana loogama harayo. Godadki waa laga saaray. Bannaan hadday noqoto dagaalkooda oo dhan xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal saac oo xiriir ah uusan socon karin. Markii laga saaray Maraaga, godkii Maraaga, buurtii Maraaga oo buurtii Hodan laga saaray oo Gooja Cadda looga daba tegay, wax hal nin oo soo jeestaa la waayay oo idoora oo xabad saan u suurta. Kulli qoryihii iyo kabiib intay gacmahaas ugu qaateen bay farma dheheen oo carareen. Yaa geeyey halkaas Idoor maanta oo mataqaanaaye Oog geeyey? Horta Idoor waxaa Oog geeyey qabiilka Harti. Dowladda Puntland baana la dagaalamin, Majeerteen baana gaar ula dagaalamin, cid kalena gaar ula dagaalamin. Idoor waxaa halkaas geeyey ciidankii isimada SSC ay ka codsadeen, Majeerteen iyo Hartiga kale ay ka codsadeen ee Puntland ka tegey. Ciidamadii rigliga ahaa ee Puntland ee mushaarkaa qaadan jiray ee kala duwanaa ee BMBF lahaa, ee BSF lahaa, ee commandos lahaa, ee Daraawiish lahaa, Ilaah iyo kitaabka hal askari inuusan gelin. Ilaah iyo kitaabka waana la wada ogyahay, qofka xogta meel walbay taalla inaysan dagaalkaas soo gelin una soo socon. Haye, maxaa marka dhici doona? Waxaa dhici doona hadday hal xabab ka soo ridaan Oog oo xuduudkoodaas ku ekaan waayaan, dharbaaxo ay ka shallaayi doonaan oo mataqaanaa hadda halkaan idinkama sheegi doonee, tii maalintii dhow dhacdayba waa idinka qadan jiray, hadda aan idinka qarinayo oo soo socota baa ku dhici doonta. Marakanna ciidanka SSC waxay ka qadayn doonaan Burco, ay ka qadayn doonaan. Saacadihii ugu dambeeyey ee saakay waxaa laga maqlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug daryanka hubka culus. Xoga aan raadinay waxay noo xaqiijiyeen in dhammaan qoryihii artilleriga, madaafiicda goobta la kiciyey oo qaar xumaaday iyo kuwii kale la isku dubariday mataqaanaayey.
Loona soo qaadi doono jiidaha gobolka Sool si halkaasi loogu difaaco. Qoryahaasi istaraatiijiyada dagaalka wax weyn bay ka bedeli doonaan. Dhulka hadda la isku hayo ama Oog oo kale waa ban cidlo ah wey, buuraley ma ahan. Laakiinse awal qoryahan saasay u dhici, saasay u dhacaan, toos bay u dhacaan, saasay u dhacaan. Qoryaha madaafiicda ah sida hoobiyahoo kalena meel saana loo taagaa, saana usoo dhacaya, jug saana usoo dhacaya. Laakiin kuwan iyagu waa saan, waa tooskaas, wax agtooda imaan karana ma lahan. Dhulka iyo guryahana saas u qaadaya. Lama keenin, waxaan loo keeni way maadaama raggan ay buuraley ku jiraan haddase. Laakiinse waa lasoo raray, Oog baana la keenayaa. Halkaasay dhistanka ka xiranayaan, saasay ilaa iyo Burciya Hargeysa u duqeynayaan. Jabuuti xataa dariska nala ah oo dowladda oo aysan cunaqabatayntu saarnayn ma haysato qoryahaasi. Waa la mahadiis, waa la dayac tiray, wayna soo socdaan. Idoorow, waxba mataqaanaaye ha baqbaqlaynina meesha raggu isku hayo isugu kaaya keena hadday wax idinku hareen. Intaasa idin leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna jiidaha dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan Oog, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Halkaasi isbedelo ciidan bay sameeyeen. Saraakiil sarsare oo Muuse Biixi soo diray waxay joogaan Caynabo, waxay abaabul bay ku jiraan, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, sirahooda ciidan baa lala socdaa, qaar baa iyaga noogu dhex jira. Weeraray rabaan inay soo qaadaan, balse ma ahan weerar xilligan ay soo qaadayaan. Aad bay u jabeen hubka ay ku dagaalami lahaayeen, gaar ahaan hubka ay ugu talagaleen gobolka Sool ama inay Harti isaga dhiciyaan ay ugu talagaleen, dhammaantood gacanta lagu hayo. Markay xilligan aad bay ugu aateen inay dagaal soo qaadaan, inay isqarxiyaanna leh, waxaan waa argagixiso, inay inta isa soo miidaamiyaan ay isqarxiyaanna leh. Balse adduunyadu waa ujeedaa, diyaaradihii droniska ahaaba dul yaacaya meel walba oo mataqaanaa Harti lahaa, mataqaanaa waa la duubaya wax walba. Haddii ay isa soo miidaamiyaanna, ciidanka Harti waa u diyaarsan yahay, waa u diyaarsan yahay. Qalab kastay haystaan, waa ciidan qalabaysan oo la isku dubiraday oo saraakiil khibrad la joogaan oo diyaarsan weye. Heegankii ugu cuslaana waa la geliyey. Dagaalkuna hadduu bilow yahay, dagaal ma dhicin 8-dii bilood Laascaanood, dagaal ma dhicin, wallaahi buuna dhicin oo bilaahi buuna dhicin. Haddana khasaare adag baa lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Waana aragteen ciidankooda iyagoo "Ilaahow Laascaanood mar naga saar", oo ayadii godadka loogu daatay oo lagu soo xasuuqay. Sidaas darteed 8-dii bilood wax dagaala gobolka Sool kama dhicin. Hal maalin buu ka dhacay, waana 25-kii Agoosto. Halkii maalinna waa lagu kala baxay. Idoorkii qorshahoodu waa intaas, xogahoodana waa kuwaasi, abaabulkaasina ku jiraan, ciidanka Hartana difaacoodaasi ku jiraan, mataqaanayay bartaasi dhistanka ka xiranayaan kana difaacayaan. Magaalada Laascaanoodna dib u habeyn baa ka socda, shirkadihii baa kusoo laabtay, dadkii baa soo laabtay qaxay. Magaaladii maasha Allah barwaaqa ka dhacday. Xalay roobabaa ka da-ay, dhiiggii argagixisada ee baktigoodii meyrayey. Waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Guriga gobonimo Hartiyow, wixii update dambena Darwiish TV aad kala socon doontaan, muuqaaladeena dambe aad la socon doontaan. Halkaana idinkula wadaagi doonaaye, idinkuna wehel ka dhigta halkan, subscribe-ta, like-ta, dee idinkulama tegi doona. Annaguna wixii update xogaha jiidaha iyo dagaalka baan halkan daqiiqad daqiiqad idinkugu soo tabin doonaa, idinkulana wadaagi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baadna amahadsantihiin.